Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga tahriibka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooraaye oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Qodobada ka soo baxay shirka oo socday muddo 3 beri ayaa waxaa ka mid ah in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay tahriibka iyo in dhalinyarada loo abuuro fursado shaqo. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha qeybtiisa ka hortagga tahriibka ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankiisa wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo sheegay in ay muhiim tahay in la sameeyo fursado dhalinyarada ay kaga maarmi karaan tahriibka.
Dadku waa safri karaa, waa la dhoofi karaa, dibadaha waa la tegi karaa, laakiin waxaa jira nidaamyo iyo sharciyo iyo waxyaalo fara badan oo aan u baahanay inaynu la nimaano, sameyno, iyo sida ugu wanaagsan dadku u safri karaan in dadka loo tababaro, orientations loo sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee safra ee dibadda aadaya ba in fursadihii dhaqaale ee waddanku joogi lahaayeen loo sameeyo, in shaqo abuur gudaha waddanka laga sameeyo, tacliintii dadka wax loo qabto. Marka waxyaalo fara badan ayaa waxaa jira runtii u baahannahay Soomaali haddaan nahay inaan la nimaadno si aan u yareyno dadka dhalinyarada tahriibaysa.
Dhankiisa wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, in ay ku kalsoonaadaan dalkooda.
Laakiin midda ugu weyn oo idinka laydinka rabo dhalinyaro ahaan waxa waa inaad wacyigelisiin dhalinyaro kale oo saaxiibadiina aad tustaan meelahay u socdaan lagama raadinayo noloshii, nolosha inaan waddankan gudihiisa ka raadino. Maxaa yeele waddankeena waddan fiican waayo oo barwaaqo leh. Haddaa in yaroo nabada aan soo helno, ma u baahan doonno mataqaanaa in qurbo la aado oo mataqaanaa wax laga doonto. Maxaa yeele wax walbaa noo yaalo, badaa noo taalo, beeraa noo yaalaan, waxaa laga yaabaa shidaal fara badan in la helo.
Aragtida ka soo baxday shirkan oo loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa waxaa lagu darayaa heshiiska caalamiga ee badbaadada iyo habsami u socodka socdaalka. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.